80 haddaad siyaasadda ku gaadho, sacsac baad ku noqotaa, sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Ilaa Somaliland ay ka dhacda rag hantida dalka cunay in sida dibida loo garaaca sidii kii Burkina Faso shaqayn mayso. Inay Kaahin wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaaga ku soo daayey ciidankii ku dhintay, maxaabiistii oo xitaa inama ma wadatid xaafaddaada. Waad ogtay tii ka dhacda ceebta hamaansi libaaxda ninkii loo bixiyaa. Miisaaniyaddana baarlamaanku ma haysto, baarlamaanku wuu ansixiyey. 30 dumarana xagga dambea la soo fadhiisaya, durbaanna waa la garaacaya, wuxuu doonana u akhriyaya.
Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ka tirsan isbahaysiga mucaaradka, ayaa waxa uu si aad ugaga jawaabay hadallo habeenkii xalay ahaa ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ku eedeeyey golaha wakiiladu inay iyagu hortaagan yihiin, gaar ahaana xildhibaanada mucaaradka ah, ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2024 oo madaxweynuhu dib u soo celiyey kadib markii wax kabedel ay ku sameeyeen xildhibaanada golahu. Xildhibaan Khadar Guun waxa uu sheegay inay golaha wakiiladu hore u ansixiyeen miisaaniyadda, sidaasoo kale tahayna madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay diidan yihiin buu yidhi lacago loogu daray magaalada Boorama iyo ciidamada madaniga ah ee ku sugan bariga Somaliland. Arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed xalay wuu hadlay, golihiina wuxuu ku eedeeyey inaad idinku hortaagantihiin miisaaniyaddii qaranka oo ciidankii bilaa mushaar xilligaa yihiin. Eedayntaa golihiina uu soo jeediyey, maadaama idinkuna aad tihiin xildhibaanada mucaaradku aad ugu badan tihiin, bal ka warran arrintaa isaad arag.
Horta marka hore waa salaamayaa dhammaantii saxaafadda qaranka Somaliland iyo shacbiga Somalilandna waa salaamayaa. Su-aasha haddaan u soo noqdo Maxamed Kaahin, waxaan idhaahda garan maayo oo afkiibaa juuqda gabay. Da' maanta 80 buu dhaafay, waa nin weyn oo mujaahid sheeganaya, waa mas-uuliyaddii ugu weyneed marka la eego wasiirrada ayuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad ka fili. Horta maanta waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa shacbiga Somaliland in wasiirkoodii arrimaha guduhu uu kaayey cimrina uu wakhtigaa joogo. Ina Kaahin waxaan leeyahay, yaa cimri adoo jira ceeb laguma sagootiye, wuxuu la hadh Maxamuud Xaashi iyo madaxda kale ee maxaanku idhahdaa Waddani intabana waxaan ka raaligelinayaa hadalkii meelka dhac ahaa. Ma doonaya inaan gabayga ku dheeraada, laba meyrisun baan odhanayaa. 80 haddaad siyaasadda ku gaadho, sacsac baad ku noqotaa, sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Intaa u dhaafi maayo. Haddii uu isagu dhaafana dee kolle beri dhow dee waa noqonaysa si fiican loogu jawaabo. Waar buug baa laga hadlayay Cabdi Iidaan Faarax oo gabayaa ahe, maxaa mar walba keenaya in munaasabaddiinta laga guuro waxaa dadka lagula hadlo? War dalku dakharruu qabaa, sicir barar baa haysta, dhaqaale darraa haysata, colaad baa ku dhacday, gobollo dhanban baa maqan. Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa wakhti lagaga luminaya laga jeedinayaa shacbiga. Inay Kaahin wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaaga ku soo daayey ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonayaa. Isaga oo waxaasoo ay dul hoganayso su'aal laga doonayo inuu maanta buuggii Cabdi Iidaan Faarax uu hadal aan laaqiga ahayn uu shacbiga Somaliland kula kacaa, waa ayaan darre ku habsatay shacbiga Somaliland baan leeyahay, waana wax aad looga xumaado. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisa aarankiisa maxaad ka eegi. Wuxuu maanta muujinayaa mustawaha dawladda Muuse halkay taagantay. Raggan uu ribaynayo ee uu leeyahay Xirsi, ee uu leeyahay Maxamed Xaashiye, weliba hor fadhiya indhacadaantiisa, miyaanay hayn raggii dhisay ilaa iyo inta waxtarka Kulmiya uu ku faano 14kii sanne u dambeeyey? Waa toddobadii Allaha caafimaad ha siiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto waddada Ceergaaba, hadday noqoto maxaan aalo ku rooyahay ilaa waddada Deliya Boorama, hadday noqoto ciidanka darajadiisa, waa intuu Kulmiyihii Siilaanyo uu qabtay. Kuwa waxaannu ka haynaa shaqo qaran oo weliba laga cabanayo sidii loo howlgeliyey. Waar haddaanad waxba hayn, waar haddaad aad ku maanta hadlayso magacii iyo dhaxalkii Siilaanyo kaaga tegay, dadka idinkama qabatay. Ina Kaahinow, haddaanad ka xishoonayn ilaa qaaxana waad garanaysaa. Dagaal allaaliya dagaal taariikh kule ma jiro. Maalintii aad soo gashay Mariye ee aad wadi kari weyday ciidanka ee taladu kaa qayowda baa lagu hayaa. Maalintaana mujaahid maxaan ku idhahdaaye Aadan Tarabi baa la baxay markuu ku yidhi waar waxba ma haysid oo xitaa inama ma wadatid xaafaddaada. Waad ogtay tii ka dhacda ceebta hamaansi libaaxda ninkii loo bixiyaa tahay. Waar ka daa oo ka daa ummadda baan leeyahay taa.
Wuxuu idinku eedeeyey, haddaan su-aasheedii usoo noqdo, golihiina wakiilada inaad miisaaniyaddii hor taagantihiin. Golihiina wakiilada maxaa u diidan inay miisaaniyaddii ansixiyaan?
Anagu miisaaniyadda waanu ansixinnay. Waxay dawladdu ka biyadiiday laba qodob aan ugu darray oo ahayd ciidamadii uu ku baaqay madaxweynuhu ee uu yidhi Ilaahayow haa iyo maya meel ha naga wada yeedhsiinin. Wuxuu yidhi ciidan beeleedadii baan caawinayaa, iyadoo markii horeba ahayd inuu sheeko ciidan beeleed inuu keena mahay, inuu qoro uun laba guuto ayay ahayd. Lacagtii baanu ugu darray, waxaanu kaloo ugu darray 3 milyan oo Boorama ah in horumarinta ay tahay. Intaasunbuu ka biyadiiday. War haddii hantidii dawladda la wada xaraashay, war haddii cashuurtii la qaadayo, war haddaan mashaariic la hirgelin, bal lacagtan maanta waxay ku qabanaysa dawladdan ha naloo sheego. Miisaaniyaddana baarlamaanku ma haysto, baarlamaanku wuu ansixiyey. Iminkana dee xildhibaano badan baa maqan, ilaa 18 May baa loo baxay dabadaha, xajkii baa lagu maqanyey, kooramkuunbaa buuxsami waayey. Anigu soo caawa maanta idinlama joogo, soo nimahii xusbi mucaarida diyaar baanu ahay miisaaniyaddu inayna dhaafto. Waxba yaan lagu xoqin macaarid, waxba yaan Cire lagu xoqin, waxba yaan lagu xoqin Xirsi, waxba yaan lagu xoqin Maxamed Xaashi.
Waayo xildhibaan, su-aashaan kuweydiinaya waxay tahay beritole madaxweynaha Somaliland waxa khudbad sanadeedkii uu ka jeedin doonaa baarlamaanka la isku dhahdo guurtida wakiilada. Shacbigu waxay isweydiinayaan su'aalo badan oo ay madaxweynaha weydiin lahayn, maadaama shacbigu ayna gaareen madaxweynaha, su'aalaha shacbigu ay isweydiinayeen idinku ma weydiin doontaa?
Anigu imanba maayo, ina Kaahin baan arkaa, imika ka weyn baan dhegaystaa, maxaa isoo lugoynaya? Anigu imanba maayo, dhegaysan maayo ina Bixi. Waxaananu imanayn waxaan ummadda laaqiga ahayn bay ku hadlaan. 30 dumarana xagga dambea la soo fadhiisaya, durbaanna waa la garaacaya, wuxuu doonana u akhriyaya, kanaanu qabanay wax bal tus, bal warkaasa birrito wuxuu dalka qabtay, hadday tahay horumarka, caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, midaynta dadka, bal wuxuu idiin sheegay bal horta la yimaado.
Inaad weydiiso soo fadhiista soo maaha?
Oo yaa su'aala ku fasax, yaa su'aala ku fasaxaya? Sodayga yaqaana maaha. Hadday ilaa tiisiyaad baraan soo taagnaa dee marka aan loo joojinayn dadka iyo xeerka. Ina Kaahin waxba kama qoro, SNM baa waxba ka qori weydey. Ina Kaahin SNM buu fidmo la dhex joogay, SNM baanu waxba ka ahayn, uu ku ahaa dheeraad iyo culays. Maantana waan ogahay ina Kaahin wax allaaliyo wax loogu jawaabo uma qalmo. Markaa maxaan kaga hadlaa ninka weynoo da'daasoo waxaa ku hadlay? Waar qarannimada isagaa war shalay soo mulahayn Cir rag baa Xamarka keeno meel kama sheeginoo lahaa ha lay qabsado, anaa xeerka anaa sheegayo caddaynayo soo mulahayn. Maya, raggii muu caddeeyo lacagtan uu kolba iska leeyahay Xasan Sheekh. Maalin dhaweydna waa idinka arkay, dee waaba tanag maskaxdiisu waa faaruq. Wuxuu ku leeyahay waxa cha wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh raggii ugu dambeeyena waa la weydiinaya, waxaa loo soo dhigay kii ugu dambeeyey isagu maalintii dhaweyd Jabuuti oo saxeexayay isagii iyo ninkii Fiqi Muusena waa dul taagaya. Xasan Sheekh yaa kaga dambeeyey isaga? Waar Xasan Sheekh iyagaa u dhugusay ummadda yaanay ku xumayn.
Xildhibaan golida waxaa hortaala gobolnimada ee gobolka Gabiley uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Ilaa hadda gobolnimada Gabiley kamid hadal, waxaa la leeyahay golaha wakiiladu way ka meeraysanayaan gobolnimada gobolka Gabiley. Maxay tahay sababtaad gobolka Gabiley aad u ansixin lahayd?
Gabiley anoo astaanta mucaaridka ogol inaan saxeexo aroorta, yaa diidaya Gabiley? Waxaa yaa idinku akhriya? Idinkuma Kulmiyaad soo dhegaysataan? Wareedha, khaanadanaad warka ka qaadataan mayna Kaahin baa? Laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhi wadda horta su-aashu waa isla mid uun dee. Annagu kama dhicin Gabileyna, annagaa diyaar u ah, madaxweynahana midun baanu leenahay. Waar kolleyba dalkii gacanta kuma haysid. Dalku maanta wuxuu la liitaa sicir barar, colaad iyo dhibaato iyo ummaddii oo kala qaybsanne. Cimrigiina ceeb ha ku sagootiine.
Xildhibaan.
Waxaad yeeshaan ansixiya idinku gobollada soo wada saar. Madaxweyne Riyaale wuxuu wada saaray lixda gobol ayuu soo saaray miiska Gebile, laakiinse haddii cid kale u codan weydo anaa codaynaya, waana u diyaar. Cira waa u diyaar, Xirsi waa u diyaar. Cira miyaanu ku dhawaaqin cadhada uu ku saxeexay iyo wixii soo coomiyeyba? Wuxuu ahaa markuu yidhi Ciro diyaar baanu ahay, waanu saxeexaya.
Xildhibaane, ugu dambeyn, guddoomiyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland dhowaan wuxuu tegey deegaanada adigu ka soo jeedo. Waxa uu sheegay uu dadkaa u soo jeediyey inay ka toobad keenaan, haddii waxa weeye markaa ay u codeeyaan ay waxqabad heli doonaan. Adigu deegaanadaas ka soo jeedaa, deegaanadaas lagaa soo doortay, bal ka warran deegaanadaadii ma ku laabatay? Se hadalkaa Sayid saad u aragtaa?
Anugu waa ku laabto xitaa waxaan eeg mak dhegayso horta Cumar Sayid dee dadkii baa u jawaabay. Waxa weeye meesha la yidhaha Kaamtuug 2000 oo cod baa lagaga ridaa. Wasiirkii waxbarashada Axmed Tooran uu ka soo jeeday, laba kalaas baa ka furan Waa meesha ugu populationka badan leh xadka ee laba kalaas ay ka furan yihiin, iyadoo population 2000 oo dhow coday ay ka footayaan, oo weliba Muusena abtiyaaladii yihiin hadduu inuun abtinimo xeerinayo. Iminka waa taa Waddani baa ugu dara in hal kalaasoo kale loogu daro. Waar meesha caynkaasoo kale in hadal caliya ah lala doonto maaha. Cumar Sayidna de maxaan uga jawaabay? Subxaanaka yaa cadiim. Marka waxaan leeyahay Kaamtuug, Kaam Aamin baa horta aan u bixinay. Magacyada imika waa la beddelaa. Kaam Aamin, Balligubadle berigii hore waxaa la ohan jiray Balligubadle, laakiin dowladda Siyaad Barre waxay u bixisay Ballikhadar, laakiin Balligubadluhun baa hadhi waayey. Midun baase idiin sheegaya, maanta Kaamtuug Ilaahay iyo dowladda Waddani oo timaada ama dowlad kaloo hagaagsan buu sugaya iyo boqolaal meeloodoo la mid ah. Balligubadlaha dhan miyaad arag waxaa dhibaato haysata? Waa gobolkii aad ogeyd ee halganka laga soo galay ee SNM oo dhan u ahayd xarunta. Waddadaa yar waxba looguma darin, waata halkaa ku goda intii nacnacu ku dagaalamay mooye. Laydhkii iskuulka weydinka ogaa, xaruntii caafimaadka Waddani baa geeyey jiinka. War marka Balligubadle uu dhakhtarkiisii laydhku ka baktiyey, maxaad weydiinaysaa? Marka waxaan leeyahay nepotismka iyo kala jeclaysigana iska daaya, musuqmaasuqana iska daaya. Maanta waxaan arkayay nin la garaacayo oo wasiirkii maaliyadda Burkina Faso ahaa oo dalka intuu boobay naaxay ood mooddo awrtii beeraha daaqi jiray oo sida dibiga loo garaacayo. Ilaa Somaliland ay ka dhacda rag hantida dalka cunay in sida dibida loo garaaco sidii kii Burkina Faso shaqayn mayso.
Cabdifataax Reed, Saab TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.